Axlaa xayaati, noloshii ugu quruxda badneed galay oo qabowsaday oo maasha Allah saa isku maxamuudinayo baa wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a, ilaa xulu maa yaduumu soomaha, wanaag kasta ayabama sii Waare eh. Maalin maalmaha ka mid waxaa yimid buu yidhi shaaribilibaaxi walaalkii ahay reerka lahaa. Wariya, asalaamu calaykum, ma fiicanta? Waa fiican walaalkeedaada. Wuxuu yidhi gurigan baan u baahanahay buu, qolkan baan u baahanahay, banaanka tag. De waxaan ku yidhi buu yidhi qolka haddaad u baahan tahay aniga xakee laygu talagalay, xakee lay seex? Wuxuu yidhi xakee lagu seexinayaa? Kulanti habboon khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan iyo amin kastoo idin tahayba, qisada jeerkan aan idin wadaahi waa mid aada u la yaab badan, waa mid ama kaag iyo qaadan waa idinku noqon doonta dhammaantiin. Balse marka hore iisoo dhadhawaada, waajibkiina guta, muuqaalka leegta la dhaca, janaalkana kusoo biiro oo subscribe saarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yayna ka caajisin. Intaa kadibna inoo bilaaba qisadeen oo faahfaahsan. Qisada saaxiibayaal jeerkan aan idiin wada qisana kol oran kari maya wax kalaaba jira ee qisadan waxay kasoo bilaabanaysaa Tabuuk oo ka tirsan waddanka Sacuudi Carabiya. Waa magaalada Tabuuk, sanadkana waa 2000 oo buur ah. Halkaas waxaa ku noolaan jiray nin lagu magacaabo Abu Cabdallah. Abu Cabdallahan markaa carabta dadka magacyada way iska sii siiyaan. Qof weli asagoo carruur dhalin baa laga yaabaa in lagu yiraahdo Abu Xabsa, Abu Cabdallah, Abu Caas, Abu kida, in lagu yiraahdo Abu Axmed. Magacyada la iska sii kaasiiba laga yaabaa. Ninkaas markaa nin doobnimada ku cagaartay buu ahaa. Hablaha markay weynaadaan oo dhowr iyo soddon ay gaadho gabadhu ayadoon weli guursan, waxaa la yidhaahdaa way guumaysowde. Laakiin nimanku markuu 40 ama 50 uu gaaro asagoo weli guursanin, dee magac uu leeyahay baa la iska rabaa, soobaa magacii sheega. Maxaa la yidhahdaa? Gabadha way guumaysowde. Ma dumarkunbaad weerar ku tiilmay adigu? Ragga sheega. Ninkii 60meeyadu ku gaadhay ama 50 iyo wax la jira welina waa doob, muu guursaninba, waa fayl cad. Ninka magaciisa ayaan rabaa commentiska inaad igula soo wadaagtaan, gaar ahaan dadka af Soomaaliga sida fiican u garanaya ee meelaha ay joogaan aan garanay. Haddaba saaxiib yaal, ninkaas lagu magacaabo Abu Cabdallah, isagoo da-diisu dhowr iyo soddon sannadood tahay, markaa 40kiiba dee kasii qarka usii foolaya ayuu guursaday. Markuu guursaday marka wuxuu degay xaafad cornera. Xaafadii faamilkiisi waxay deganaayeen maaha, magaaladu way ballaaran tahay. Xaafad kaloo geesa buu tegay asaga iyo xaaskiisa iyo dee meel gaara. Maxaa yeelay dee qofku markuu guursado waxa wanaagsan inuu dee ma garanaysaa dee uu meel inuu dego gaara, faamilkiisa intuu kusii dhex jiri lahaa. Haddaba halkaa markuu degay marka waxay jaar noqdeen oo daris noqdeen oday lagu magacaabo Abu Nuur, oo keligiis buu hal gabadh buu dhalay iyo xaaskiisa iyo asaganba halkaa jooga. Labadani marka faktii horeba ninkan markuu arooska sidaa ugu soo baxay bay isbarteen, way sheekeysan jireen. Markaa qol baa jiro marka la yidhaahdo qolka diiwaanka oo odagan Abu Nuur uu leeyahay gurigiisa. Qolkaasaa laisugu tegi jiray oo habeenkii lagu dhafri jiray oo lasaga sheekeysan jiray oo waaye waaye iyo xaal adduunyo shaaha lagu cabi jiray. Umuurta war maxaa la yidhi, gobolka umuurta haba wajahayayo, xaaladu halkaaba maraysayo, maciishadu waa caynkayo, wababa waddanka amnigiisu halkaasaa dee ama siyaasad ha noqoto ama arrimo fan iyo sheekooyin ha noqoto ama waxyaabo kale hasaawo iyo dumar ha noqoto. Odayaashu xitaa markay waaweyn yihiin haweeney waxaa laga sheekeysanayaayo dee shaqadooduba ma garanaysaa dee halkaa ma dhaafto. Almuhiim meesha bay isaga sheekeysan jireen oo habeenkii isaga dhafri jireen. Odaygan lagu magacaabo Abu Cabdalla marka, ama ninkan lagu magacaabo Abu Cabdalla, habeenkii markuu soo yardaaho 11-ka habeennimo iyo xilliyada uu yimaado, islaantiisu dee asagaa qabado waa keligeedo. Marka haddee wax carruura may dhalin, cid kale weheshatana ma jidhe, way ku kici jirta, waxay dhihi jirtay maxaad kusoo daahday, maxaad intaay oo dhan u maqan tahay, kaligayso inaa guriga jooga ma ogid, maxaa ka. Kadibna wuxuu yidhaahdaa war odaygan dariskaabaan la joogay caawa dhan la sheekeysanayo, Abu Cabdalla la yidhaahdo. Bal waayahay odagii, adigu maxaa isku sheegtaa habeen kastoo, habeen kasta waad kusoo raagtayo, annaguna meeshaan baa indhuhu nagu casaadeen. Kadibna marka qaar buu wuxuu odhan jiray gabar yar baa u joogta odaygoo gabadhaa shaaha noo soo karisa oo shaaha siday u taqaano, hal gabar buu dhalo odagoo gabadha wuu jecel yahay. Habeen kasta umuurtaa buu sheegaa. Wuxuu ku yidhaahdaa Abu Nuur hal gabar baa u joogto oo qoyskana wallahi carruur kale may dhalino, gabadhooda yar waa gabar fadhiido, shaaha markay noo soo kariso noo keento oo shaaha aynu xabno baynu energy helnaayo, sheekooyinkaa noo sii maxaado. Markaa waxa uu islaantii markaa dee sheekadaas uma fiicnaayada soo maaha, dumar in dumar kale lagu ag ammaano ma jecla, walow kaana dee hooyadeedu ha noqoto, hooyadaaba gacan maxaanu shaaha si fiican u karisa oo qof wanaagsan haddaad tirahdo xitaa inay kama sirtaa laga yaabaa. Dadkina caadi maaha moogtahay, nooc kaloo biniaadanka ka mida wey. Raalli hadate, dumarku waa dadka ugu wanaagsan weeye. Janaalkama dumar la'aan ma socdeen.
Anigana idinla hadlayana dumar la-aan maa noolaadayna, dee hooyadii baaba i dhashayba, soo maha? Laakiin qaarkood baan ka hadlayaa, moogtaha. Almuhiim, marka islaanta way karaahsan jirtay mar walba. Maalin maalmaha ka mida markaa bay waxay ku tiri, gabadhan aad maalin kasta igu sheeg sheegayso, aad leedahay Nuuraa la yidhaahdaayo, wakida iyo shaah bay noo karaysaa, dee gabadhan waxaan u malaynayaa inay ku cajibisay baan u malaynayaa gabadha xaggeeda inaad indhaha kusii taagayso. Kadibna wuxuu yidhi, de haa, iwa maxaa dhacayba, dee waa diyaarba, dee weybay cajibisaybe. Ninka yacni wuxuu dareemay wax la yidhaahdo weak point ama nuqdatu dacf. Islaantani mar kastoo ay maqasho Abu Nuur iyo Nuuro iyo markay maqasho, ama Nuur gabadha la yidhaahdaabe markay maqashoba, dee xamaasadda iyo ruuxaantuba ku kacaysu arkay. Kadibna suu isaga aaminsan markay xanaaqdo markaa waa nooca intii bustahaas ku duuduubaan seexda weeye. Maaha dadka sii hadhadla maaha, way seexataayo, way isqamaamudaayo, halkaabay cabaar isuurisaayo, dee saacaduhu markaa ka nabadgeliyaayo, way ka aamusaysaa moogta xaradaa daraaddeed. Mana wanaagsana dee, waa cuquubo mar walba qofkii inaad ta ka caraysiiso uu dee meel isku duuduubo oo adigina aad jigjilaq u siinaynin, waa laga fiican. Lamaananimada sharafteedu sidaa kuma jidho. Qofkaagu markuu xanaaqay intaad u timaatid oo laabta gelisid oo dejisid oo tirahdid deji, adaa wax walba ka qaalisan, dee waa sidaa. Laakiin in la isgumaysto maalin walba aad boogta damqisid, aad ka xanaajisid, waryaha shaarib libaaxu, sidaa ma wanaagsana, sharaftii gobonimaduna kuma jirdho. Laakiin ninka Abu Cabdalla mar walba wuxuu ku oran jiray, ay waa maxaa dee diidayaba, gabadhaas waan jecelahay. Gabadha marka daadeedu mise jidhaa? 14 sannadood bay jidhaa. Gabadha lagu muransan yahay lagu magacaabo Nuur 14 sannadood bay jidhaa. Maalin kasta wuxuu yidhahdaa reerkaasaan shaah kusoo cabay oo halkaasaan joogay oo caynkaayoo. Marka qaar shaah bay karisa, wuxuu leeyahay may gurigaasaan kasoo cabay, Abuu Nuur gurigiisaan kasoo cabay oo gabadhiisa shaah noo kan. Cirkaaba lala aadaa, gabadhaasaad ishtihaynaysaa, gabadhaabaad la dhaxsan tahay sooba gabadha nacam buu leeyahay. Marka waan la dhaxsana. Maalin maalmaha ka mida markaa baa wuxuu ku yidhi si uu uga xanaajiyo, wuxuu yidhi dee gurigaasaan jooga. Markaa bay tiri, maxaad ka qabanaysay? Waxay tiri dee, wuxuu ku yidhi Nuura shaah ay karisay. Nuur, Carabtu Nuura ma tirahda, Nuur bay yidhahdaan. Nuur shaah ay karisay si aan u dhadhamiyo u cabo daraaddii baaban gurigaa u tegay. Kadibna intay xanaaqdo cirkaas la madha bay tiri, ha igu kalifin waxyaabaha qaar ee aanan hadee ku fekerin weligeyba inaan sameeyo, waxa iga dabage. Markaasuu dee kaa dabageynaya, waxaa doonto sameyna, dhaaf buu. Wax alle waxaa samayn kartaba sameeyo, anigu guriga waxaaban u tegayba maanta, warkaba waan kuu cadaynaya, kuusoo koobayaa, Nuur shaah ay karisay inaan cabo, afkaa saaro, aan dee isku qaboojiyo baan meesha isku kululeeyo baan meesha u tegay. Shib bay ka tiri oo may hadlinba. Maalinta waa la joogay, ninkan uu iska seexday, ayana meel bay isku qamaamuday. Cabaar kadib ay haddana xoogaa caadi noqotay oo umuurtiias ka socotay. Toddobaad kadib, hal toddobaad keliya kadib baa waxaa dhacday gabadhan lagu magacaabo Nuur markaa faamilkeedu, odayga subaxdii uu shaqo tagaa, islaantuna hurdada ku yartaataay, waa qof waayeela. Gabadha marka jarmaad hore soo toostaa, meelahan bay soo fadhiisataa guriga, maqaadimad baa joogta mase islaanta jarmaad hore kala tuurta raashinka quraacdu, markaa dib u seexataa. Taa garanba mayne, laakiin islaantu xilliyada barqadiya way jiiftay, odaguna subaxda hore jarmaadi jiray. Ninkan lagu magacaabo Abu Cabdalle islaantan qabaahina wuu shaqo tegi jiray barqadii. Marka meeshan daaradda guriga oo meeshan waa dee iska gobol bay fadhisaa gabadhan lagu magacaabo Nuur, oo halkaasi isaga qoraxaysataa, iska joogtaa. Haddaba maalin maalmaha ka mid islaantii ahayd Umu Nuur baa soo toostay xilli duhura. Kadibna sidii caadadu ahaydba gabadhii bay weysay. Gabadhii oo meelaha fadhiyi jirtay bay u jeedi weysay. Waxay tiri marka waxaa laga yaabaa Nuur inay qolkeeda weli ku jirto, aanay hurdadii kasoo toosin, ama hurdada intay meelaha cabaar joogjoogtay ay dib ugu noqotay. Maamadii iska joogtay oo salaadii duhur bay iska tukatay oo xoogaa shaydaanka iska naartay oo haddana qolkeedii isaga noqoto. 8-dii abaar 8-dii bay soo toostay ama 2-dii duhurnimo. Haddana meelahay soo istaagtay, gabadhii weli uma jeedo. Waxay tiri, talow gabadhii maxaa ku dhacay maanta? May qadeynin, may soo toosin, qolkeedii bay gashay mase maba joogtoba? Nuur saaka maba joogto. Cajiib alcajiib, gabadhaasoo weligeed albaabka guriga ka baxdana inay qof faamilka la socota mooyaane, ama odayga ama hooyada ee maba la arki jirinba. Islaanta way qaylasay, yaa Nuur weyn, anta mi weyn, xagee joogtaa, kumeeya Nuur? Meelahay ku ororday, albaabkii ka baxday, dukaanka kasoo horjeeday, xaafadaha iyo meelaha hadba dhinac way weysay gabadhii. Meel kasta ka raadisayoo gabadhii Nuur maba joogtoba.
Odagiiba telefoon ku garaacday: "War soo orod, war gabadhi waa la waayay, gabadhi baad isaaka ku raac imay raacin bay waxkaan." Odaygii baa yima soo ka tuuraya dee intaan salaadii casirba la gaarin. Gabadhii baa la raadiyay. Booliiska marka lama wixin, oo maadaama laga yaabo in xaafadahan iyo meelahan inay ku jidho, carruurtu markay yaryar yihiinna way isqariyaan. Laakiin 14 jir Soomaalida markii la fiiriyo carruur maaha, waa qof weyn, oo waxaaba laga yaabaa in xilligaa la guursan jirayba Soomaalida 14 jirka iyo saddex oo lagu guursadaaba ka yar baabay ku qaan gaaraanba. Sooma Carabta xataa carabtii hore, Caisha radiallahu canha umuna waxay ku guursatay 9 sannadood Soomaali nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Marka laakiin Carabta waqtigan jirtay ee iska awlaadul biyuuca noqotay, qof markuu 14 jir uu yaryahay iska ciyaalka xaafadda oo wax saasa ma galayo moogta. Kadibna gabadhii baa la bilaabay in la raadiyo, meel kasta ha laga raadiyo. Sidii loo raadinay habeenkii gobolkii baa dumay. Xataa dadka raadinaya waxaa ka mid a ninkii Abu Cabdalla iyo faamili dadkii tuulada deganaayo oo dhan. Nuur anta min weyn oo min anta ayna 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 ila ayna, meel kasta magaaladii oo dhan, xaafadihii, asxaab miyay gabadhaani lahayd kuleej bay marka qaar dhigan jirtay, asxaabteedii wixii oo dhan laga qusay. Xilli saqdhexa marka xaafadan ay degan yihiin Umu Nuur iyo Abu Nuur iyo gadaalkeeda waxaa jirta meel turaab ah, meel yacni jid iska jay, meel ciid ah baa jiro oo iska meesha waa meel corner wey. Magaalooyinkan dhisanaya laamiga interlock iyo waxaa maaha, waa xilligaas labadii kusay ahayd. Hadda meesha waxay maran tahay ayagoo tooshashka iska wato, marka iska socsocdo oo quusba taagan oo waxay sameeyaanba garan lahaa, baa waxay maqleen dhawaq bay maqleen oo xaafadaha gadaalkooda meel dhir iyo aan ciid iyo waxaa nuucaya meel ah bay qayle ka maqleen. Qayladan la maqlaya marka waa maxay? Waa qof bini aadan miya? May, waa ay isku soo baxday meel ay ku kulansan yihiin, dhawaaqoodii iyo saxmadoodii iyo wixii bay meesha ka maqleen, ayadii oo dhawaaqaysa. Ayda marka dabeecad maxaa u ah meesha isugu soo baxayaan? Waa inay wax yaalaan, ama neef bakti inuu yaallo, ama laf inay taallo, ama wax kale. Meel wax yaalaan unbay eydu ku kulan tahay isugu timaadaa. Dhawaqay eyda xaggoodii aadeen. Markay meeshii tageenba, bismi illaahi araxmaan araxiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismillah. Gabadhii Nuur ahayd baa halkan taalla. Kow hataa le sidai u egtay miyaan tilmaa kaa siin karaa? Tilmaanba kaama siin karo. Gabadha si xun baa loo dilay, to loo jajabiyey oo jirkeeda oo dhan qayb ahaan jirku waa guban yahay, waa la gubay. Qayb ka mid a jirka waa guban tahay, qaybna waa wada dhaawac, waa wada dhiig. Gabadhuna waa meyd meesha taallaa. Aydan baaba dul hoganaysa oo rabaan inay cunaan. Meydkii baa meesha laga soo jiiday, boolis baa la wacay. Wariyaa umuurtan ka dambe? Waxshiga xaasidka gabadha sidan u dilay salo bini aadanba ma ahee, ma ibliis buu ahaa wax caynkani? War wuxuu beer naxa ma lahayn miya? Bismillaahi raxmaan. Booliiskaas kusoo baxay waxaa la yidhi kiiskan waxaa ka dambeeya nin xoog leh. Ninuu nin ma tahay xataa maaha, nin iska caadi oo naxiifa xataa maaha, nin xoog loo qamaajuura sida Abwaan Hareeri oo kale baa ka dambeeya kiiskan. Booliiskii baa meesha yimi, waxaa la baaray marka kiiska xaafadihii oo dhan ayaa meeshan ka dhowaa, ayu mushtabahu bihi, qof kasta oo hore looga shakiyey, asxaabu sawaabiq, midkiisas hore galay, wixii oo dhan su-aalaha la weydiiyo. Qaarkood ha yidhaahdeen war meeshaa baan joogo, shaqan ku jira, safar baynu ahayn. GPS-ka teleefanadooda ha lagu baaro meelahan inay yimaadeen iyo wax. Baaritaankii wax kastaa la sameeye, wax xoga lama helin. Gabadhan yaa dilay, yaa ka dambeeya, yaa ciidnaa, wax jawaaba ma hayso. Dadkii xaafadoo dhan la wareysay, dumarka cid ka shekeynaysaa ma jirtay, raggii oo dhan baaba. Sababta xajmiga faldambiyeedkan markii la fiiriyo, qof dumar faldambiyeed uu geysan kara maaha, waa faldambiyeed culus oo gabadhan markii horena waa la dilay, markii dambena waa la gubay. Okay, gabadhii marka dib u sharciga loo gudbiyey, CID da ayaa meydkeedii loo gudbiyey. Meydkeedii markii CID da loo gudbiyo la baaray, jawaabtii soo baxda waxay noqotay, dabcan shacabka lama wadaagin, laakiin dhakhaatiirtu waxay ogaadeen gabadhan markii hore shay culus baa madaxa lagaga dhiftay. Shayga cusaa markii madaxa lagaga dhifto ay suuxda iyadoo nool baa waxay yidhaahdeen waa la gubay bay yidhahdeen, dab baa la qabadsiiyey. Dabkii markuu xoogaa yar ay gubanaysay baa dabkii baa baktiyey mase waa laga damiyey la garan mayay. Waxaa lagu soo tuuray oo lagu jiiday meel banaana baa lagu jiiday, oo ciiddaa lagu jiiday, xagga timihii wixii oo dhan baa lagu arkay. Kadibna dee saacado bay nooleyd gabadhu, yacni intaan la gubin xoogaa bay noolayd, kadibna dee waa la gubay, dabkaas iyo qiiqi iyo wixii iyo bay ku dhimatay markii dambe. Okay.
Qof kastoo laga shakisanya kiiskii waxaa loo baaray si maxaa kaa galay. Kiis wuxuu noqday hadal hayn leh oo dadkii magaalada Tabuuk oo dhan, tuulo maaha, magaalo dhan weeye, dadkii o dhan ay hadal hayaan. Gabadh odaygiina dee xaalad hysteria buu galay, waa Abu Nuur, sababta gabadhaas keligeed baa caruur ka dhalay, isaga iyo hooyadiiba. Waxaa laga shakisanya marka si gaara looga shakisanya dadkii gurigan imaan jiray oo odagan ama saaxiibka la ahaa, odagan iyagu wax kala dhexeeyeen, qof godob u haya maa jiray gabadhan yar, ma waxaa jiray qof beri soo doontay oo loo diiday ama lagu adkeeyey reerkan, qof cuqdad u hayay? Wixii oo dhan baa la waraystay. Waxaa le reerkan waa reer wanaagsan. Abu Nuur ciduu godob ka galay iyo ciduu dabe ka galay iyo ciduu weligiiba dhibaato u geystay ma jirto. Gabadhan yar guriga kamay soo bixi jirin, dayn reerkan laguma lahayn, islaantana weligeed qof lamay dagaalamin, maamadan Umu Nuur ah. War tolow faldambiyeedkan abaabulanee reerkan gabadhan yar nolosheeda galaaftay ayaa ka dambeeya? Muddo 2 toddobaadaa la joogay, kiiskii meel loo dhaqaajiyo iyo cid laga shakisan yahayba waa lawa. Maxaa yeelay asxaabtii sawaabiq, dadkii dembiyada hore u galay oo laga shakiyo oo dhan, horta waxaa ku talagelaysaa haddii aad dembi hore u gashay oo booliisku ay ku yaqaanaan, ama aad tuug hore ahayd, ama qof hore aad midi ku dishay beri hore, xataa 20 sano ka hor, kiiska soo dhac waa lagaa shakinaya. Tuulada waad u calaamaysan tahay, magaaladaba asxaabu sawaabiq baa la yidhaahdaayo, dadkaasi shaabad gaara ku dhegan. Laakiin Soomaalidu sidaa ma taqaano. Soomaalidu asxaabu sawaabiq isagoo ah oo 50 qof dilay oo dagaaladii iyo ummadihii 91-dii ummadda dhameeyey ama wixii ka dambeeyeyba oo isbaarina dhigan jiray hadduu doono, ba haddana wuxuu yahayba ama wasiir ama xildhibaan ama senator ama xataa madaxweyne ba isku soo taagayaba, waaba haliyeyba. Laakiin adduunyada waxaas kama jiraan, shaqaanad helaynin, guursan kari maysid. Asxaabu sawaabiq ummaddu meeshay joogto iyo sharaftay leedahay midna dhinac kasoo geli maysid, waa dhimanaysaaba sida lagu takooriyey. Almuhiim, 2 toddobaad kiiskii oo socdo oo la baaray wax walba oo la yaabay oo la tacajabsan yahay, war gabadhan yaa dilay, oo dadkay kacsanyiin oo leeyihiin gabadhan cadaalad baa la rabaa, haddii sidan dambiiluhu ku badbaado dad kaleu beegsanayaa, dumarka oo dhan baa loo soo jeestay, aw qolyihii xuquuqdaysaa kagu doodi jiray, haweenka wuu ka dhan yahay, haweenka in lagumaadaha la doonay. Dumarkana maogtahay waxaa jira dhinacyo ka faa'iidaysto. Haddii qof dumara ama la kufsado ama wax gaaraan, mujtamac dhan oo community ah oo hay'ada leh oo balaayo laba waxay intay soo baxaan bay leeyihiin dumarkaa loo dan leeyahay, waxa weerar lagu yahay haweenka. Laakiin nin haddii la dilo ama la afduubto ama balaayo kale ku dhacdo ama nolosha lagu aaso, cid dhexaysa ma arkaysid. Xuquuqda raggaa loo dan leeyahay, raggaa weerar lagu soo qaaday, waa falidambiyeed ka dhalan nimanka oo dhan, ma arkaysid wax sidaa yidhaahda. Horta ragga nin walba naftaada wey, nin walba lafahaaga inaad daafactid wey. Laakiin dumarka waxay leeyihiin dad badan oo heeliyay bay leeyihiin. Anigan baaba ka mid a inay nugul yihiin oo dadka ka liitaan maaha, laakiin sharafta iyo karaamada ay leeyihiin daraaddeed baa qof waliba wuxuu jecel yahay inuu isbarbar taago oo dhinacooda kasoo jeesto, wax kastoo halis ku ana dee laga hor istaago. Laakiin midka halis ku noqonaya laftiisaaba dee cadowga, sababta hooyada ama walaasha ama dee xaaskaaga ama gabadhaada in dhibaato loo geysta ma jecli. Sideed ku ogolaanaysaa marka gabadh intaa oo dhanba rag u ah? Anuu macallin baan ahaan jiray berigo. Marka macallinka ahaan jiray waxaaba laga yaabaa qaarkii ardayda iyo haba halkan inay iga dhegeysanayaan qaarkooda. Hablaha sida wiilasha lamaan dhaqmi jirin. Inaan hablaha weji ka raadinay kama dhigna, laakiin waxaad ku xisaabtamaysaa markaad gabadh taajinaysa galaaska dhexdiisa, su-aal intay gaftaad ku qadhoobsan lahayd. Gabadha ninbaa habeen kasta la hadlo oo dee waxa weeye ku dhimanayo, dee gafuurkaba kugu dhifan lahaa hadduu ogaan lahaa inaad kelimad ku tiri, iskaba daa inaad hadal canjirafaa ku tiri. Walaalkeed baan ogolaan lahayn in saa loo eego. Odayga aabaheeda kaba daran bade gabadhan tiiriya tacab buu geliyey. Waxaa intaa oo dhan kasii daranba hooyadeed, faamilkii, dad dhan baa gabadhan ku hirdamaya. Marka waa sidaas luubli inaad ula dhaqantahayo. Wiilasha waan ku yar adkeyn jirayoo kii wanaagsan iyo kii kale, laakiin hablaha si baan dee uga taxadari jiray. Cadaalad darro may ahayn, laakiin category isku category ma geli karaan, isku sina lama dhaqi kartid labada qolo, waa inay ku kala duwan yihiin, diversity waa inuu jiraa. Almuhiim, 2 toddobaad iyadoo la wareersan yahay oo meel laga baxo iyo meel wax laga bilaabo iyo si la yeelo iyo kiiskiiba uu isku cakiran yahay, baa waxaa dhacday islaam baa waxay timid isbitaal bay timid ku yaala magaaladaasi Tabuuk. Isbitaalka markay soo gashay oo umuuro iska caadiya, baaritaan guud iyo waxyaabaha loo sameynaya, markii la baaray islaantii baa waxay la hadashay mid ka mid ah shaqaalihii isbitaalka. Waxay tiri: "Bifadlika," bay tiri, "aqi, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Su-aashaan ku weydiina waxa weeye," bay tiri, "gabadhan la leeyahay Tuulada lagu dilay, magaalada lagu dilay ee Nuur, markii la helayay meydkeeda, dhaqaadiirtu waxay yidhaahdeen baa laygu yidhi iyo booliska wixii, gabadhu way noolayd markii hore, markii la gubay, intaan la gubin way noolayd. Marka sidee suurtagal ku tahay bay tiri qof dumara oo dhagax culus madaxa lagaga dhiftay, kadibna derbi laga soo tuuray, kadibna la gubay, inay sii noolaato? Sidee bay u dhici kartaa cilmi ahaan iyo caafimaad ahaan? Ninkii sidaas u eegay wuxuu yidhi, "Okay," buu yidhi, "ii kaadi, ii kaadi," buu yidhi, "ID-gaaga tus," buu yidhi, "hawiyadaada saa dhe." "Maya, maxaad hayaba?" "May," buu yidhi, "tus," buu yidhi, "horta waa fiirinaya." Saas uu firiyey, markiiba boolisku garaacay, si degdega igu soo gac. Ayadii marka wuu fasaxay. Markaa haddii intii meesha taagnaad haddii waa cararaysaa mogtahay. ID buu ka qaaday, wuu fiiriyey, xagga uu luuqu galay, wuu waxay. Intii boolisku soo socdeen bay markaa ayay baxday. Intii albaabkaba aanay gaarin oo sii baxaysay baa albaabkii baa boolisku taagan yihiin. Dhakab islaantan bay ahay sooma lagu dhege. Waxaa la yahay, xakeed ka keentay baa la yidhi macluumaadka noocaana, xakeed ka keentay qof dumara oo madaxa dhagax lagaga dhiftay, kadibna derbi laga soo tuuray, kadibna la gubay? Yaa kuu sheegay xogtan? Haddii aana dembiilaha adigu ahayn, sideed ku ogaatay macluumaadkan? Dhagax baa wax lagu dhiftay, anagu mayna sheegin, cid xogta ogeed dambe jirto. Jug gabadha in lagu dhifto madaxa kaga dhacday baaritaanka dhakhtarkaa sheegay, in la gubana waa la sheegay, laakiin jugta ku dhacdayna dhagax ahayd iyo derbiba in laga soo tuuray iyo ama gidaar ama haddii eeba kuu samagol yahay dee gabadhaasi la gubay markii dambe, intaa kadib markii la gubay inay noolay, xogaha ka keentay? Maya, hade macluumaadka war ka bax baa la yidhi, noo sheeg runta, noo sheeg runta. Markii indhaha laga saaray oo booliiska ka dabageeyeen, way qaraxdayba, wax walba sheegtay, yuuba tuubadaluljirba xaqiiqdii bay qaraxday oo runtay sheegtay. Runtaa sheegtay ma xumee, qaabkii gabadha u dishay iyo wixii oo dhan bay sheegtay. Laakiin su-aal baad isweydiinaysaa, soo maaha? Su-aashaad isweydiinaysa waa kuu jeedaan, waa ku arkaya maskaxdaada siday u fikiraysaa baan ogahaybi. Waa tuma islaantani baad is leedahay, soo maaha? Islaantan qiraalka samaysa waa tuma? Cid kale maaha haddii meel kaleba haadin, islaantii masayrsaneyd ee ninkii Abu Cabdalla uu qabay ee habeenkasta dhahaysa shaaha gabadhaasaa macaan sooba aha, gabadhaas adlaasha qaraarsan tahay sooba aha. Islaantii lafteed weyba, gabadha iyadaaba dishayba. Waan filayaa inaad sidaas dhammaantiin u malaynayseenba dee ilaa qofka kale u xanaaqsanaa iyadu ahaa. Sidee u dishay wey? Marka midda la yaab kale faahfaahinta ay bixisay, horta waxay tiri lambar 1, ninkayga igu amray bay tiri inaan dilo gabadhan. Odaygayga wada Cabdalla, Abu Cabdalla iga dalbaday inaan dilo. Sidee buu kaga dalbaday? Shunuu? Waxay tiri asagaa igu yidhi dil. Isagii baa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi, maxaad gabadhan amarka u siisay inay disho gabadhan maskiinta? Xaaskaaga maxaa ugu amartay? Wuxuu yidhi kumaan amrin bu, waxba kumaan amrin bu, iska hadlaysaa. Ayadiiba waxay ku tiri asagaa igu yidhi maalin hore baad dili kartaa haddaa rabtid. De wuxuu yidhi maalinay madaxa iga gashay igu tiri gabadhaas ha iga xanaajinin, ha iga dabageynin, ha igu kalifin gabadha inaad dilo. Baanuu la kaftama, waxaan ku yidhi de waxaa samayn kartaa samee, haddaad doonto dil, maxaa maadaa dili karaba? Intaan baan ku yidhi kaftan ahaan baanu. May baa la yidhi, kaftan meeshaan ma gashay xabiibi. Ayadii faahfaahintii bixisaa marka soo noqonayna. Maalintaas uu ku yidhi, intay ku tiri waxaan aanan qorshaynayn inaan sameeyo ha igu kalifin, wuxuu ku yidhi waxaad samaynaysa samee, gabadhaas inaan dilo ha igu kalifin, haddaad rabta dil. Maalinta wuu aamastay. 2 maalin, 3 maalin kadib bay go'aan gaadhay, fursadday eegtay, gabadha kow inay kaga siisaa usoo baxday. Islaanta marka waa qafiif weeye, maskaxdeedu si uma shaqaynayso direct ah. Waa islaan xoogaa yar caqli, dadkan la yidhaahdo muqtalul aqli ama aqligoodu xoogaa uu fudud yahay. Reerkiiba eegtay islaanta Abu Cabdalla, Abu Nuur hurdadii ku yar daahdaa, barqadiiba soo toostaa ama duhuradiiba. Odaygana shaquu ku maqan yahay, odaygeedina wuu maqan yahay. Nuur marka inta badan banaanka joogtaa. Albaabkii bay soo gargaraacday xilli barqadii iyo gow gow tartiib. Gabadhii Nuur ahayd baa ka furtay. Waxay tiri, "Nuur, salaamu calayka, iska war abbaaya, see tahay, jawi ka war?" Waxay tiri, "Wax yaraan rabaa guriga inaa ii raacdid oo hawl yar ila samaysid, sariiro yar baad ila toosinaysaa, sariiro dhinac kale aqalka laga dhigayo baad ila toosinaysaa." Ma hadda hooyadii aan u sheego marka hooyo amarkeeda inaan ka boodo mayii bay tiri. 10 daqiiqa intaan la gaarin baan soo noqonayna, anaan hooyada wargelinayo u sheegayo dhahayo gabadhu anay raacday, hadda ka raalli noqo. Waa tahay bay tiri, nakaxee. Way baxeen gurigii. Albaabka markay sidaa usoo galeen markaa Nuur baa horgashay, tiina way ka dambaysaa. Malcuunadii ilaa xijaabka dhexdiisaabay dhagax weyn ku qarsanaysaaba. Saastii gabadha usii tilaabsanaysa, usii socotay bay halkaa margiyaha iyo surka dambay kaga dhifatay gabadhii. Afgembi bay u dhacday haddana dhagaxiiba mar kale juug, laba dhagax xoog le markay ku dhifatay gabadhii, wada dhiig meeshoo dhan noqotay oo gabadha ay suuxday. Waxay ayadu u malaynaysaa gabadhu inay dhimatay, laakiin gabadhu may dhiman, way nooshahay.
Gabadhii bay qaaday meydkeedii, kadibna aqalkeedu wuxuu leeyahay beer baa ka dambaysa. Beertan aqalka ka dambaysa marka iyo aqalka waxa udhexeeya deyr yar baa udhexeeya oo gaaban, oo deyrarka tuulada baa garanaysaa. Deyrka gadaal haddii looga baxo waa beer bay noqonaysaa hawda. Meydkii bay qaaday, beertii bay gadaal uga tuurtay, deyrkii bay ka tuurtay, way ka daba degtay, baasiin bay dusha kaga shubtay, kadibna dab bay qabadsiisay. Debkii markuu wax yar gubanaya daqiiqadaha bay istiri debkaas iyo holaca iyo urta, ilaa qof markuu gubanayo wuu urayaa, waxa amay dadku kusoo toosaan oo dad iyo waxa ay umuurta ogaadaan. Markiiba way ka rogtay, kadibna dabkii bay ka damisay, meydkii bay jiiday jiiday. Meeshun waa iska cidlo cidlo xaafaddu xilligaas, waa xilli iska duhura oo dadii ma joogjoogaan, qofkii joogaana gurigiisa ku jira, waa xilli kuleyla. Way si u jiidaysay u jiidaysay, meel intay ku jiiday xaad oo magaaladii oo dhan ka saartay, meel duleedka ah oo iska turaabiya ciid iyo hawd iyo waxaas bay meydkii dhigtay, kadibna way ga soo tagtay. Gabadhii gurigii bay kasoo noqotay, dhiiggii wixii dhan bay ka nadiifisay, bulcad bay ka dhigtay gurigii, qalabka wax lagu nadiifiyey, Dettol wixii dhan bay, qadadii bay iska saaratay bay dabka. Odaygii baa xilli duurkii yimid, iska qadii iska seexday. Islaantii Uma Nuur ahayd xilli duurkii bay soo toostay, gabadhii miyay hurudaa tolo waa kadibna casirkii baa la tabay gabadhii xilli kusoo 8 saac iyo xooga ah amase 2dii duhurnimo. Gabadhii saasa xogta lagu ogaaday. Islaantii marka waxaa la yidhi hala maxkamadeeyo. Maxkamad baa lasoo taago ayada, waxaa la yidhi qasaas. Waddanka Sacuudi Carabiyana waxaan ku jecelahay sayf hilaacaysa qoorta lagaaga jarayaa, laakiin seefta marka qaar baan dhibsadaayo, kuwa maandooriyaha ka ganacsada iyo qofkiis yar galay iyo mid xataa takfiirnimo lagu eedi waa la iska dilayaa dadka, saa lama rabo. Qofkii qof dila qasaasta qofkaasaa mudan. Almuhim, islaantii waxaa lagu xukumay qasaas, xadda sayf baa lagu xukumay, seef kurka lagaga jaro. Ninkii odayga ahaana waxaa lagu xukumay 3 sannadood oo xabsi. Waa la kaftamayay iyo kidaabay ahayd iyo waxaa la yidhi waa taxriid baa la yidhi, waa boorin aad ku boorinaysid inaad dishid, in la dilo gabadhaas. Ayadii marka muddo yar kadib waa lagu fuliyeyba, kow baa lagaga siiyey islaantii. Asagina 3 sannadood oo xabsi ayuu soo laqay. Abu Cabdallaha inuu si runa u noqday saddexdaas sano kadib intuu islaan kale guursaday, wiil Cabdalla la yidhaahdo uu dhalay, iyo Cabdallanimaduna markii horeba dee uu iska qaatay hadiyadaan u qaatay kala garanba mayno, laakiin masayr daraaddii, masayrku wax walbuu keenaa. Anigan waxaan hadda ka hor sheeko waxaa dhacday, nin baa laba xaas qabay, kadibna labada xaas mid ka mid a baa xanuunsato, waxaa ku dhacday duumo ama malaria ku dhacday. Kadibna dhakhtar buu geyn jiray habeen kasta oo uu soo duri jiray. Islaantii kalea ka masiirtay marka islaantan habeen kasta lasii wado ee halkaa la geyn, way ku kacday, waxay tiri: "Islaantan baad jeceshahay sooma habeen kasta kaxaynaysa?" War wuxuu ku yiri: "Gabadhan way xanuunsantao, dhakhtar baan geeyaayo waa soo duraa." Dee waxay tiri: "Anigana dhakhtar ka gee." War adiga walaali hadda ma xanuunsanide, lacag baan ku siinay, wax kale iyo alaabo kale iyo qaado, maqaayado iyo meela sii aad adigu, halkii caafimaad ee adiga dhakhtar aado, adiguna dee baararka iyo meelahan habeenka iyo digaaga iyo chicken iyo wax ka soo gado, dee lacagtan qaad. May bay tiri, wallay ka tahay bay tiri, cadaalad baad inoo samaynaysaa, gabadhan waxaad u samaysay waxa la mida waa inaad ii samaysaa, waa ina dhakhtar la geeyaa, laysoo duraa, faleenbo waa in laygu duraa. War faleenbo walaalay ma xanuunsaneed? War Ilaahay may bay tiri, wallahi inaan waa lagu kala tegaya. Waayahay buu yiri. Intuu xagga ka baxay buu nin dhakhtar u tegay. Wuxuu yidhi: "Dhakhtar, warta umuurtaa bay haysataa, islaantii baa igu kaxsan, waxay leedahay waa laasim inaad dhakhtar geyso, faleenba laygu duraa, meel xanuunaysaan ma jirto. Waxaa samaysaa habeen kasta waan kuu soo dirayaa, markay kuu timaado faleenba ku dur. Laakiin faleenbadu waa maxay? Biyo caadiya, biyo muyasaxaa, biyahan la sifeeyo caadiya, intaad faleenba uga bixiso biyaha ku dur, markay faleenbadu dhamaatana soo fasaxa, biyo caadiya dee, ilaa dawo haddii lagu duro maba baahnaba." Habeen kasta dhakhtarkaa bay tagtaayoo faleenbadaasaa lagu dura biyaha. Iyadu waxay isleedahay si xaasidnimo iyo jikaara ninkan islaanta kale dhakhtarka kula meereysanaya lacagta ka dhamee, asaguna biyahaasa lagu duraya. Markii sheekadii isla dhammaato, tiina baashi u dhamaatay, tanna soo dhamaatay, wixii baa waxay habeen habeenada ka mid waxay ku tiri: "Soo lacagtii kaamaan dhammaynin?" bay tiri, "Anaad islaan kale ii daba ordaysa." Wuxuu yidhi: "Anigana soo faleenba biyaha kuuma durin," buu yidhi, "biyaha lagugu duray." Almuhim, marka masayrku waa shay dhib badan. Haddaba saaxiib yaal, qisadan maadaama aada u gaaban tahay, waxaynu gadaal ka raacinaynaa qiso kaloo yar oo iyana aan sidaa usii dheerayn, laakiin la yaab leh, xasaasi. Qof waliba markuu yaraa oo uu wax baranayay ama caruurnimadiisii, dadku way kala duwanaan, diversity. Qofna duruuf adag buu ku koray iyo silic iyo saxariir iyo rafaad, gaar ahaan qofka hooyo la-aan kusoo koray ama hooyadii aabihiis asagoo yar ay isfureen oo kala tageen, qofkaasaa dhibaato garanaya, dhibaato runtii runteeda qofkaasaa yaqaan. Inkastoo qaar labada waalid u nool yihiin oo dhibaato maraan ay jiraan, qofka hadduu hooyadii aabihii isfuraan isagoo markaa yar oo dherabta ku jira ama yar oo 2 sano 3 sano ka yar, dhibaatuu la kulmaya qofkaas, waa xaqiiq.
Qaarkood marka waxay ku badbaadaan abti naxariis badan ama ayeydiis oo naxariis badan ba gacanta ku dhigto, saasuu ku badbaadaa. Waa naadir, laakiin kuwaasi inta badan carruurta waalidkooda isfuraan dhibaatay la kulmaan. Marka halkii aad gabadha furi lahayd intaas ku kacdaan, ilmahan il gaar ku ahaa, ilmahan ilaa uu mumayis noqdo, 5, 6, 7 uu soo gaaro, ha degdegin. Haddii aad fudhona kor kala soco ilmaha iyo daryeelkiisi, waxa uu waqti adag geli. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa 7 iyo 8 hadduu gaaro inuu xoogaa inuu kala garanayo duruufaha iyo waxa uu xamili kara, laakiin asagoo 2 sano iyo 3 sano jira markuu cuqdadu nafsi iyo rafaad iyo daryeel la'aan iyo silaca kusoo koro, dhibaatadu caadi maaha. Sheekadan haddaba waxay ku saabsan tahay nin oday oo lagu magacaabo Dr. Khaalid. Dr. Khaalid markaa da'aadda lixdameeyadu hadda ku jiraa, laakiin qisadiisu waxay soo bilaabanaysaa markuu jiray dee 3 bilood, 4 bilood uu jiray, ilmo yar buu ahaa bay soo bilaabanaysaa sheekadiisu. Dr. Khaalid wuxuu yidhi, waa Kuwaiti asagoo markaa wuxuu kasoo jeedaa waddanka Kuwait. Wuxuu yidhi aabbahay, wuxuu yidhi markii hooyadii islaantii hore uu qabay ilmaha u dhashay markay kala gaboobeen oo carruurtoodii waaweynaadeen, asagoo dhowr iyo 60 jira baa wuxuu yidhi hooyadiiba guursaday buu yidhi. Hooyadii marka Kuweytiyad may ahayn buu yidhi, waddanka Kuwait kama soo jeedin, wadamada kale ee Carabta mid kamid ka soo jeeday. Hooyadii marka waxay tiri, wuxuu yidhi markii aabbahay isguursadeen oo muddo yar isqabeen anigu aan dhashay bay isla jaan qaadi waayeen, way isfahmi waayeen. Odaygan waa oday weyn, haddana waa oday kulkulul, haddana carruur kaloo badan buu dhalay, reerihiiba dhan baa isla derisay, islaantii hore ilmaha u dhashay, carruurtiisii waaweyn oo midka ugu yaray 20 sannadood iga yaryahay, wixii oo dhan. Hooyadii waxay tiri, wuxuu yidhi way u dulqaadan weysa umuurihii. Markay umuurihii u dulqaadan weysa marka aabbahay furiin bay ka dalbatay buu yidhi. Aabbahayna maba labalabeynba, maslaxadii walaala isdejiya maba uu dhihinba. Wuxuu yidhi automatically waad furan tahayba, furiin baad doonaysaa soo ma, khalaas horu soco. Hooyadii saasa lagu furay buu marka Dr. Khaalid. Hooyadii markii la furay marka shuruudda waxaa ka mid ahayd buu yidhi inuu anigii halkaas aabbahay igula haro oo hooyadiina meesha ka baxaysa ay ka baxdo. Hooyadii marka wuxuu yidhi sidaasa lagu fasaxay. Xilligaas marka sanad meelaha uu ka yaryahay, waa ilmo yar. Hooyadii wuxuu yidhi maalintaas laga bilaabo meelay aaday iyo meelay ka baxday wariyo waxaalba ma hayo. Yaan magan u noqday buu yidhi marka islaantii aabbahay qabay oo weyneeda ilmaha weyn u dhashay oo hooyadayna nabcayd, anigana sidoo kale sidii karaahiyada ii nabcayd, islaantii baa marti u noqday. Wuxuu yidhi duruufta iyo silaxa aan maray lagama sheekeyn karin. 2 sannadood markaan jiray buu ilaa intii ka horreysay ma xusuustay, anugu maskaxdeyda ma shaqeyna, laakiin silac iyo hangaagurro yar faad inaan la kulmay waan dareemayahay. 2 sano markaan jiray wuxuu yidhi anigaas maamuli jiray buu yidhi. Cid sariirta ku goglaysa male, cid ku qubaynaysa male, cid cunto ku siinaysa male, cid ku naxariisanayso kelmad jilicsan ama ku koolkoolinaysa male. Wuxuu yidhi cunto meeshaan ka soo gaaro waxyaaba yaroo laba qaado bariis oo meel lagu riday baa lagu soo agtuuraya, weliba si naxariis lama tuurin, saasaa lagu soo agtuuraya. Sariirteedan wuxuu yidhi anaa iska seexda, marka qaar surweelka jeemiska baan ku seexdaa buu yidhi. Dee ilmay 2 sannadood jir baad garanaysaayo aan cid u naxariisanaysay, cid daryeelaysa. Wuxuu yidhi islaantan aabbahay qabay ee arxanlayda qadaamad haddii guriga joogi lahayd, wuxuu yidhi qadaamadaasa ka naxariis badnaan lahayd. Laakiin nasiib darro wuxuu yidhi guriga qadaamad muu lahayn. Aabbahayna wuxuu ahaa buu yidhi oday iska dheg weyn oo iska mashquulsan oo meelahaas uu isaga soo joogo, isaga soo sheekaysanaya, xilli dhexe intuu yimaado iska seexda. Cid sidaa ii fiirisa iyo cid xakee ku xanuunaysa, maxaad cuntay, ma cashaysay, ma qubaysatay, ma xakee dareemaysa, cid dahaysa iyo cid ii damqanaysa male buu. Duruufta iyo silaca baan ku koray buu. Walaalahay wuxuu yidhi kuwan oo islaantan ay dhashay iga waaweyn sidii jinniga bay necab yihiin buu, jinniga isha xataa way iga necab yihiin, mise ay eegi kara male. Albaabka guriga haddaan sidaa usoo yar istaago, iska daa bannaanka inaan u baxee, saddex dharbaaxyo isku dhinaca igu dhacaysa buu, garaac, dil, erey kulul. Wuxuu yidhi cadaabu jahanabo xaadiya baan ku koray buu, cuqdadu nafsi, reerkan oo dhanba waan karaahsaday. Qisadeeda xanuunkeedu waa intaas buu yidhi. May xanuunkii sadmada ninkan haysataa way dhiman tahay. Wuxuu yidhi markaan soo gaaray 10 sannadood bay igu darnayd buu yidhi. 10 sannadood markaan soo gaaray bay igu darnayd. Waa xilligan iskuulka iyo madrasadii waxa bilaabaya buu yidhi. Xilligaas waxaa geeriyooday buu yidhi aabbahay baa geeriyooday. Aabbahay markuu geeriyooday markaa wuxuu yidhi dee waaba layska kii iloobayba, toos baaba la ii iloobayba. Cuntooyinka soo harharay iyo wixii aan soo gaaray iyo anigaa ismaamulay buu yidhi. Nasiib wanaag wuxuu yidhi meelaan seexdo inaan helayo oo aan isku tuuro, xataa jeemiskayga ku seexdo, dharkayga wasaqda. Iskuulkii baan markaa bilaabay buu yidhi. Cid xataa ii dhaqaysaa ma jirto dharka uniformka. Dee iskuulka waad garanaysaan, waa la isjegarayaayo, dharkaaga hadduu nadiif yahay iyo cidiyaha hadday kugu dhaadheeraadeen iyo waxa iyo Maamulka ku cadaadina, waxaa lagu leeyahay abu wasaq, ciyaalka oo dhan ba kugu qadhuubsanay. Wuxuu yidhi ciyaalka oo dhan way igu camirin jireen, way igu qosqosli jireen, waxay dhihi jireen wasaq lowga war waxaan silac. Maamulka subax kasta iyo maalin kasta way ciqaabi jireen buu yidhi, maamulka iskuulka. Aniga marka ma garanaya buu yidhi, dee cid yaa wax ii dhaqaya buu, dharka yaa ii dhaqaya. Teeda kale qasabada iyo meelaha wax lagu dhaqanayo ma dhawaan karo, waa la garaacayaa buu yidhi. Dharkiga marka wuxuu yidhi markaan iskuulka imaada intaan isku duuduubo cayayuubo baan barkinta hoos geli jiray buu yidhi, ama sariirta hoosteeda baan dhigan jiray buu yidhi. Subaxdii waan soo shaqay, waa lay cadaabay, silac, rafaad. Wuxuu yidhi taasina xilli bay ahayd buu yidhi, cadaab iyo silac, cuntaygu filan male, caafimaad male, waxba male, cid i wareysanaysa war iskuulkii ma tagtay, xagee wax ku marayaan, imtixaankii ma gashay, cid ku dhahaysa ma jirto. Sheekadu markay halkaa maraysa wuxuu yidhi weli laysma gaarin buu yidhi. 13 sannadood markaan soo gaaray haddana islaantii baa dhimatay buu yidhi. Islaantii markay dhimatay marka wuxuu yidhi walaalahay way kala guureen buu, dhaxalkiina waa la qaybsaday. Dhaxalkii marka wuxuu yidhi waa ku dhawaad 2 milyan oo yani Kuwaiti ah, lacagta waddanka Kuwait waa lacag aad u badan, yani waa lacag 1 milyan oo, sababtaa yani 3 milyan oo dollar meelaha lacagta Kuwait waa lacag aad qiimaheedu u sarreeyo. 3 milyan oo dollar meelaha baa waxay noqonaysaa 1 milyan oo Kuwaiti ah. Lacagta Kuwait yani qiimaheeda saan ku ogaa way ka sarreysaa dollarka, way ka qiimo badan tahay. Waxaa laga yaabaa halkii dinaar oo Kuwaiti ah inuu noqdo dhowr dollar oo $30, $40 meelahaas oo shilin Soomaali inuu noqdo lacagtan dollarka inuu noqdo laga yaabaa. Marka almuhiim wuxuu yidhi lacag ku dhow 4 milyan oo dollar bay qaybsadeen buu yidhi, oo meesha ku kala tuurteen. Kadibna dee anugu warba kama hayo, ilmo yaroo markaa jira 13, cid wax la tashanaysa iyo cid wax weydiinaysa iyo cid tixgelinaysa midna male buu yidhi. Lacagtooda midba meel u jiitay. Waxaa laygala dardaarmay buu yidhi markay isfiiriyeen oo yidhahdeen midka xunkaaye rifrif kale sooma jeedaan, mid bay igala tartaarmeen buu yidhi ka mid a. Kiibaa wuxuu yidhi intuu lacagtii faraha badneed qaatay oo malaha taydiin ilaa isagaa laygala tartaarmay laygu dhiibay oo qaatay wax yaroo laygu talagalay baa wuxuu degay buu yidhi guri apartmentiya. Guriga apartmentida marka isaga carruurtiisa iyo wixii oo dhan meesha degan yihiin buu yidhi, cid i garanaysa iyo cid i tixgelinaysa male. Guriga qaybta ugu sarreysa saqafka ee waardiyaashii waxaasay degaan baa wuxuu yidhi qol yar baa laga siiyey buu yidhi, oo musqushiisa, suuligiisa iyo jiko yar iyo iskulo waxaa la qolkaa deg. Nasiib wanaag marka xilligaas wuxuu yidhi ay gurigaas soo degeen waxay samaysteen buu yidhi gabar shaqaale ah, maadaama ninkan lacag uu iska helay. Gabadhii shaqaalahayd baa marka wuxuu yidhi cuntada marka qaar ii keeni jirtay, dharkay dhaqi jirtay, qolkiigan waa qol ii gaara, nadiifa, musqul. Waaba wuxuu yidhi yarkii faaxayba, wuxuu yidhi waaba nastayba, alxamdu. Ciidina wax iguma darsato, ciidina ima naxariisato, laakiin cuntadeedana waan helaa, gurigan yarna waa ii nadiif, ana iskuulkaygii baan dhigtaa buu. 13 sannadood baan jiraa. Markaan muddo yar meesha ku nasanayo oo axlaa xayaati noloshii ugu quruxda badneed galay oo qabowsaday oo maasha Allah saa isku maxamuudinayo baa wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a, ilaa xulu maa yaduumu soomaha, wanaag kasta ayabama sii Waare eh. Maalin maalmaha ka mid waxaa yimid buu yidhi shaaribilibaaxi walaalkii ahay reer kale ahaa. Wariya, asalaamu calaykum, ma fiicanta? Waa fiican walaalkeedaada. Wuxuu yidhi gurigan baan u baahanahay buu yidhi, qolkan baan u baahanahay, banaanka tag. De waxaan ku yidhi buu yidhi qolka haddaad u baahan tahay aniga xakee laygu talagalay, xakee lay seex? Wuxuu yidhi xakee lagu seexinayaa? Su-aashaas anigii weydiinaysaa saacaddan, meel alle iyo meeshaad gelaysa gal buu yidhi. Walaalka noogu weyn ee adna walaalkahay ninkaa u tag, gurigiisa tag. Anigu qolkan waa u baahanahay, waxa weye laga bilaabo maanta lama sii joogi kartid, intaan kusoo korin karo waa kusoo kori. Muxuu i koriyey buu yidhi, de wax yar baaba la joogay be. Wuxuu yidhi walaalka noogu weyn fulaan bin fulana gurigiisa tag. Walaalkaas wuxuu yidhi midaan weligii arkayba ma mar dhif iyo naadira oo ama dhaxal uu jiro ama aabba intuu xanuunsanaa markaasuu imaan jiray buu yidhi. Caadiyan iskuma aragnay yani. Kii gurigiisaa lagu tuuray buu yidhi, meeshii baan tegay, alaabteedii inta xamaamadii rartay gurigiisi markaa tegey baa waxaa lay seexiyey qol hore oo corner ah oo waardiyaasha iyo islaanta qadaamadda iyo darawalka reerkay waxaa lagu talagalay, guri yaroo iska xoosha. Qolkii baan galay. Noloshii hore oo kale meeshaan kama jirta buu yidhi. Cuntada marna waa la ilaawaa, marna waa laga keenaa. Qadada markaan iskuulka ka imaado marna iyadoo lagu kala baxay baan imaadaa, quraacda iyadoo aan weli la diyaarin baan baxaa, rafaad, silac, cashadan ayaa nafti kusoo gaaraa buu yidhi. Qadadana marka qaar gabadha shaqaalaha ay keenta, marka qaarna maba jirtoba. Dhar ha sheegin, cidii dhaqaysa male, nolosha silac iyo rafaad, cid kelimad igu darsata male. Walaalkaygan wuxuu yidhi baraka beelaha ah caruurtiisu way iga waawen yihiin buu yidhi, way iska sheekaysanayaan inaan adeerkood ahay iyo inaan meeshan joogo iyo inaan noolahay, inaan qof jiro ahayba qof itixgelinaya iyo qof warya waxaa laga haya maba jira. Saasaa iliga qadaad laga firiya, kadibna danahooda la iska wadanaya. Bini aadan meesha jooga iyo ayga inaan midaan ahayba cid itixgelinaysa male.
Wuxuu yidhi noloshaasaan ku koray buu yidhi, muddaan jooga sanada ahbaa saa silac iyo sariirta ku jiray, cuqdadu nafsi. Wuxuu yidhi dhibaatada haysata haddii feeruhu caddaadaan, intay malaria igu dhacdaan rafaado, xataa walaalkay inaan la hadlo waan ka baqayaa buu yidhi. Waxaas leeyahay intaasuu ku weydiiyey: xakeed aaday, maxaad cuntay, xakeed qabatay, intii malaariyada ku cunaysa, kaneecada ku cunaysa, xakeed fiirinaysa, iimaanka Alla kaga qaadiyo wadnaha waxyow sawirka waxyow nacaska canaantiisa ka baqaya. Sidaa wuxuu yidhi markuu guriga soo gelayo ana waa inaan luuq ku cararaa, inaan dhuntaay buu. Siday nolosha u socotay, wuxuu yidhi iskuulkii baan dhameeyey. Iskuulkii markaan dhameeyey, intaana jaamacaddii bilaabin baa waxaan galay buu yidhi macad tababar oo lagu tababarto dharkii. Markaan iska jugaystay buu yidhi, dee cid wax ii jugaynaysaa male. Macad tababar oo macallimiinta waxaa lagu tababaro. Macadkii baan muddo dhiganayay. Kadibna wuxuu yidhi mudaris baan noqday buu yidhi. Dowladda ay qaadatay oo shaqo yar oo 200 oo riyaal ah baa laigu shaqaalaysiiyey. Kuliyaddan waan bilaabay buu yidhi, jaamacaddii baan galay. 200 oo riyaal waxay iga dhigan tahay buu yidhi adduunyadii oo dhan oo halkaa horteeda lasoo dhigay, nolol qurux badan, sharaf leh. Sababta wuxuu yidhi 20 riyaal baaba anigoo dhan ba igu filan ba, oo haddaanad guri kiraana bixinaynin, lacagtii waxbarashadana bixinaynin, de wuxuu yidhi maali joogayga iska 20-ka riyaal oo nolosheydii, saabuunteedii waxayga soo gataayo. Markaa naftu yaa maqaayad baan wax ka cunaayo, alxamdulilah. Wuxuu yidhi noloshii gurigaan ka raadsaday buu, walaalkay iyo gurigii baa iga hor yimid buu yidhi. Wax la cuno cidi siinaysa male, cidi tixgelinaysa male. Macallin waad garanaysaa, marka qaar wuu daalan yahay, marka qaar wuxuu u baahan yahay cuntadiisa in loo diyaariyo, dharkiisa in loo, wixii oo dhan ma jiraan buu. Kuliyaddan wax ka bartaan way iga fog tahay buu, subax kasta waan lugayaa buu yidhi. Maxaa yeelay 200 oo riyaal, wuxuu yidhi gaadiidku waa qaali buu yidhi, sidoo kalena guryuhu waa qaali, laakiin nolosha kale way jaban tahay. Marka haddaan gaari ka raaco lacagtan iguma filaanaysa buu yidhi. Lacagtan waxbarashada iyo bugaagtan cid iga bixinaysaa male, waa inaan isdabiraa. Waan fakeray yidhi, marka subax kasta waan baxaa soo maaha, kuliyaddiina way iga fog tahay, meeshii macallimad aan ka shaqaynayna way iga fog tahay, gurigana wax faa'iida kuma qabo. Gurigan intaan ka guuro waxaan ku fakeray buu yidhi inaan guri yar kiraysto, halkaa tego. Walaalkii baa marka umuurtii ogaaday buu yidhi. Maalin maalmaha kamid intuu wareystay buu ku yidhi: yaahe, waad shaqaysatay, way kuu soobaa, noloshu way kuu hagaagtay oo alxamdulilah nin weyn baad noqotay oo caynkaa. Xataa wuxuu bilaabay buu yidhi gabdhaha uu jooga gabdhihiisa inuu eeg eego, aniga si nin ajnabi in layla dhaqmo. Marka umuurtaa dareemay, marka inaan go'aansaday inaan guuro buu ogaaday buu yidhi. Kadib wuxuu yahay waad guuraysaa soo? Markaasaa ku yidhi naxam, waan guurayaa. Wuxuu yidhi haa, garabkaaga laha kala bi, waad fasaxan tahay, meesha doonta ka dhac, shaqayo shuqul iskuma lihiin wakac. Wuxuu yidhi marka xilliyadaas, wuxuu yidhi waqtiga adagoo walaalkii aan la noolaa iyo kii horeba, waxaa jiray buu nin odaya oo noo iman jiray marka qaar oo lagu magacaabo Abu Axmed. Abu Axmedka marka wuxuu yidhi oday waayeela buu hayo, aabbahay bay saaxiib ahaan jireenoo marka qaar markuu guriga yimaado xaaladeedu ka wareysan jiray, walaalkayba weydiin jiray, dadka kale weydiin jiray: war ninka Qaalida xaaladiis waa sidee, ma caafimaad qabaa, Qaalid maanta uma jeedo. Kadibna wuxuu yidhi anigana ma fahansanin buu yidhi ninkan odaygaa wuxuu iga rabo, walaalkayna ma fahansan. Walaalkay marka wuxuu yidhi maalin kasta si uu su-aasha weydiinayo, war Khaalid sidee noloshiisa, ayaa walaalkay ku xanaaqa. Wuxuu yidhi ninkan Qaalid maa Qaalid, Qaalid baa maalin kasta nagu wereerisay, maxaa karta? Wuxuu asagu diidan yahay buu marka in la ogaado sida duruuftan ku noolaha iyo dhaxalkii intay qaybsadeen inay ii diideen iyo waxaa oo dhan in la ogaado buu diidan yahay walaalkay. Marka odaygan uu dhibsadayba maalin kasta dhahaya aw Qaalid, Qaalid xakee buu galay, Qaalid maxaa ku kadibna odaygii baa canaantay buu. Odaygan marka wuxuu yidhi mararka qaar fursad uu helo anuu guriga kasoo baxaya ama sii gelaya, wuu islaami jiray, madaxuu iga dhunkan jiray oo xoogaa yaroo lacaga intuu jeebkii geli dhihi jiray: hore u soco adeer, guuleyso, aabbahaa baanu saaxiibay, nin adag baa ku dhalay. Odaygaas marka wuxuu yidhi naxariis baan ku ogaa buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi xaafadii hore aan deganaan jirnay intaan guriga aabbahay la dhaxlin oo aabbahay uu noolaa, xaafaddaas odaygu degan yahay buu yidhi, xoogaa marka wuu ka durugsan yahay. Almuhim marka waxaan go'aansaday buu yidhi inaan ka guuro, walaalkay u guri kiraysto. Walaalkay marka wuxuu igu yidhi buu yidhi inaad nala joogtaa way fiican tahay, laakiin haddii aad naga tegaysa safar salaama, khayr Allah ku siiyo. Wuxuu yidhi wuu soo raacay buu yidhi, intaasaabuu rag ku ahaa buu yidhi, maalintaasaaba ugu fiicnaa walaalkay. Intuu i raacay oo meeshii aan doonay guriga inaan ka kiristay la tegey baa wuxuu bixiyey buu yidhi 6 bilood lacagtii guriga jaarka buu bixiyey. Marka wuxuu yidhi garabkaaga laha galo, isku tasho, 20 jir baa tahay. Marka aniga da'aadeeda marka 18, 19 baan jiraa buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi isku tasho, garabkaaga laha galo, nin weyn baa tahay, haddee ma garanaysa, annagu waa soo jamhadeen wakaa. Lacagtana wuxuu yidhi 60 bilood, lacagtii 6da bilood oo kale ama bilaha kale aad ku bixin lahayd sii ururi. Wuxuu yidhi meeshii baan iskoris maqaayad, noloshii oo dhan, baabuur. Marka wuxuu yidhi dee baabuur haddaan lacagta ka raaco, maqaayadna ka cuno, lacagtii kiradana ururinaya, dharkaygana laga rabo, wixii oo dhan, bugaagtii iyo jaamacaddiina laga rabo, iskuma filni buu yidhi. Marka waxaan samayn jiray buu yidhi waa iska lugeyn jiray buu yidhi. Marka wuxuu yidhi Kuwaitna de waa kulayl buu yidhi, oo weliba xilliyada xagaag iyo waxa waa naxar buu yidhi. Marka qaar wuxuu yidhi anoo jaamacadda joogo, xilli hore jaamacadda ka dhammaaday baan dee jaamacadda iska sii joogi jiray si ay qoraxdu qabowdo, ilaa ma socon kare.
Waa kululaanaya. Kadibna wuxuu yidhi jidka anuu maraya markay arkaan dadka meelaha baabuurta wata ee Falastiiniyiinta iyo kuwa kale ajaanibta iyo markay arkaan, wuxuu yidhi way soo qaadi jireen oo duruufteediina kaan yar iskoriska waxbarashada ku jire jamahadka markii umuurtiisa loo eego qaar baa ii taxaduf jiray, soo qaadi jiray buu yidhi. Wuxuu yidhi xaaladdu sidaa u ahayd oo muddo uu jamhadaynayay, wuxuu yidhi waqtigaa ugu adkaaday buu, lacagtii ijaarka inaan bixin waayey nolosha noqotay buu. Ilaa itixaamadii baa laygu soo dallaacayaa, bugaagtii baa layga rabaa, cuntadeedii baan meel saarnayn, dharkayga wixii oo dhan, lacagtii ijaarka 2-3 bilood isku ka gaartay buu. Nasiib wanaag marka wuxuu yidhi bil markii lacagta layga waayay layma soo saaray, ilaa lacagta markii hore layga bartay inaan 6 bilood isku bixiyee. Bil iyo laba haddii lacagta laga waayo waxaa laisleeyahay 3 bilood markuu joogo bixinaya lacagta isku bixinaya. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah nafta u yaabay buu yidhi, wax lacaga gacan kuma hayo, shilin baanan hayn, lacagtii ijaarkana beryaha soo socda waxaan u jeedaa nimankii guriga lahaa ugu agmeeraysanoo saa eegayo inay la hadlaan xogaa ka warwareegaya baan arkaa. Maalinta waan fakeriyay marka, waxaan inuu lacag xageed ka keentaa, lacagtan kuliyadda kuguma filna, cuntadaadii baana ku filnayn, lacagtan jaamacadduna isku kiraduna ama ijaarkuna isku kaa gaartay, maxaad samaysaa, sideed waxay yeeshaa. Kadibna waan fakeray buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi si kastoo waqtigu ugu adagya waxaan go'aan ku gaaray walaalkii inaan waxba weydiisan, diinaar dhexda ka duleel inaan weydiisan, sababta inaan hor tagon baama ka wareegay. Nin weyn baa tahay, lacagta meelahaasa ku wareegtaa sooba aha, ma xisaabtamaysa inuu ugu qayliyo, hadalkiisa ma dhibsanayaa buu, waa balaayo jin. Kadibna wuxuu yidhi maskaxdii waan fakeray, maanta xakaan lacag ka helaa, dayn iyo deeqba. Hal qofaa maskaxdii kusoo dhacay buu. Qofkaa ma garanaysaa? Waad garanaysaa qofkaas. Qofkaasi waa Abu Axmed, odaygii naxariista badnaa intuu mararka qaar yimaado oo albaabka noo soo garaaco dhihi jiray: "Aawo ninkii Qaalidaha, xaaladiisu waa sidee? Wiilkii yaraa ma koray? Siduu yahay? Beryahan uma jeedin, iigu yeera hadduu joog." Waxoogaa yaroo lacag jeebka ii gelin jiray. Odaygii baa wuxuu yidhi maskaxdiisa kusoo dhacay. Odayga marka xaguu jiraa buu yidhi, dee nooma dhowo meeshuu degan yahay, anna meeshan aan sii degay mabuu dhowaba. Waxaan go'aansaday buu yidhi inaan maalin maalmaha ka mid inaan booqdo, laba maalin jimcada markaan isku soo beego inaan booqdo. Anigan idinla hadlayo xaaladaas kale way soo martay, oo markaan waxbarashada bilaabayay yaraanteedii baa waxaa dhacday dee magaalo aan qofna ka garanaynin, dhowr dee qaraabo koraa joogay oo habaryartay wax noocaayo, duruuftuna xilligaa way adkayd. Marka inaan waxbarasho galaan go'aansaday, cid iga bixinaysaana ma jiro, dee moogtahay cid waxbarashada iga bixinaysaa ma jirto. Qaraabisalaanka marka jimcadan dadka booqan jiray, abtigay xaggaa ugu tag, habaryartay meel kore oo xaafad naga durugsan u tag, xaggaa kore tag, xogaa yaroo basraaca la soo siiyo, wiilkii baa yimi oo soo dheeraaday, ama xogaa yaroo siiya dee shilma xoogaaga intaan dee jeebka dambe kusoo ritaan soo cararaa, soo lugaya, private-kan geeya. Private baan naga jiray. Kadib iskuul baan sidaa ku bilaabay. Iskuulkii waa iska bixin kari waayey markii dambe. Nin baa markii dambe qaraabadaan nahay baa markuu arkay dee inaan dadaalayo uu yidhi: "Waryaahe, sanadkii imisay noqonaysaa lacagta iskuulku?" Waa intaayo boqol wax yaroo dee $200 aan dhamayn. Wuxuu yidhi: "Anaa bixinaya, sanad sanad baan kugu soo shubaya lacagta iskuulka gaw ah, walaa uniform baanad weydiin karin, walaa qalin baanad weydiin karin, canjeeladaada iyo cuntadaada laxooxaaga ima weydiin kartid, aday ku taal." Iskurisnimadaasaan ku koray qudhaydu, laakiin qisada Qaalidu kale may soo marinin. Almuhiim, ninkii Qaalida marka wuxuu yidhi waxaan go'aansaday buu yidhi odaygii asaga inaan booqdo jimcada intaan isku aadiyo inaan gurigiisa ku booqdo. Wuxuu yidhi jimcadii baan khamiis cad iyo wax soo gashadayoo odayga gurigiisaan kusoo dhardhaaray. Odayga gabdha iyo waxbaa joogay, waan ka xishoonayaa. Albaabkii baan soo gargaraacay gow gow. Markii albaabkii laga furayba odayga xaggaasoo fadhiyaaba. Wuxuu yidhi maba malaysan kartidba markuu sidaa i arkay odaygu siduu u farxay, wuu ilmeeyeyba farxad daraadeed. Kadibna wuu ugu soo booday, dhexduu isaga kayduubay: "Qaalid, ma rumaysan karo, ma ani musadiq soo ma rumaysan." Carabiga waan jabsanaya marka qaar aan qiraysana, raalli ahaada. Ma rumaysan karo inuu yahay qofka yimi. Qaalid, mar hore yahayd inaad soo booqatid, adeer camo, soo dhawow, ii war. Kadibna wuxuu yidhi wuu ifariistay, shaahi waxbuu ii shubo. Wuxuu yidhi xaaladaad igo. Waxaan ku yidhi buu yidhi adeer askarus baan ahay, waan ka guuray xaafaday walaalahayo halka. Wuxuu yidhi walaalahay aniga waxaana kala raacay ma ogid, ha igu soo hadal qaadin. Dhowr jeer baan gurigooda tagay, waxaan ninkii Qaalid ahaa meeye? Kadibna way igu qayliyeen, waan la dooda. Waxaan ku yidhi ninka walaalkiin weeye, war ninkii aawe? Kadibna wuxuu yidhahdee meeshaad ka raadsanaysa ka raadso, annaga ninkaa shaqaynaysa kuma lihin, wuu naga guuray. Marka wuxuu yidhi de garabka Allaha gabal, xaaladaada iga warranoo duruufta. Waan u sheekeeyey. Marka wuxuu yidhi adeer, wuxuu yidhi iskoris baan noqday. Markaan iskoris noqdayna jaamacaddii iskuulkii xaaladaasaan ku noolahay, waan isbixin waayey, waan kululaaday, waan rafaaday. Odaygii wuxuu yidhi ilmaa kusoo joogsatay indhihiisa intaan u sheekeyn oo dhan wuu ilmeynayay. Markaan sheekadii dhameeyey wuxuu igu yidhi maxaad hadda u baahnayd? Waxaan idhi buu yidhi adeer waxaa igu daran wax kaloo dhan waa iska aadiye, Guriga ijaarkiisi baa lagu leeyahay oo 3 bilood, 4 bilood isku ka gaartay, ma bixin karo, waxaan sameeya ma garan. Wuxuu igu yidhi, guriga ijaarkiisi baa lagu leeyahay. Wuu qosla marka tuu dhoola caddeeyey. Wuxuu yidhi, walaa diinaar baana ku siinaynin buu yidhi, hal diinaar ku siin mayo. Maba ahaba odaygii aan naxariista kaga bartay oo ahaa Xaaji Axmed, Abu Axmed, hal diinaar oo dhexda ka dulan ma ku siinaya buu. Sabab adeer? Wuxuu yidhi, may, hal diinaar kuma siinayo. Marka hore waxaa jirta buu intaan lacag ku siinin inaan wada qadayno, aad soo fariisatid oo aan si fiican u bagaxno, waqti qaadano, baashaal. Waa neef baa iga soo fuqday. Wuxuu yidhi, qadaba soo maaha dee, maanaa baryahan wax fiican cunayba. Wuxuu yidhi, qada special, digaaga iyo hilibka solan iyo hilibka geelo la dubay iyo adduunyadii baan ka noolaanay. Kadibna waan sheekaysanay. Wuxuu yidhi, Qaalidow, aabbaha inaan saaxiibna ahaan jirin ma ogtahay buu yidhi. Aabbaha inuu ahaa qof wanaagsan. Wuxuu yidhi, intaan magaaladanba si fiican loo dhisin oo aynaan dumarkani waxaan guursan baynu aabbaha saaxiib ahayn. Aabbaha nin qaaliya buu ahayo, boqoro, oday sharaf la buu ahayo. Wuxuu yidhi, aabbaha daraaddii baan ku karaameynayaa buu. Marka wuxuu yidhi, duruuftaada waan dhegeystay. Wuxuu yidhi, laga bilaabo maanta, wuxuu yidhi, horta lug dambe aad lugaysa way kaaga dhamaatay buu. Gaari V8-da nuuca ugu dambaysa wakaaladda ee weliba adiga aad dooqanaysid baan ku iibinayaa buu. Kow, lacagta gurigana wuxuu yidhi waan kaa shubayaa buu, inkastoo guri baada usii baahan doonin. Wuxuu yidhi, intaa waxaa kuu dheer buu yidhi, waxbarashadana ka seexa buu yidhi, jaamacad iyo bogaagii xagga iska dhig. Waxaa intaa kuu dheer buu yidhi, aniga ma og tahay buu yidhi, gabdhaa ii jooga, gabadhahayga, gabadheeda fulaana bin fulaan oo hadda da'aadeeda hal sana adiga kaa yar, gabadhan wuxuu yidhi waan ku siinayaa buu yidhi. Waan xishooday, waa isku qajilay. Wuxuu yidhi, waxaa oo dhanba ka bax. Wuxuu yidhi, gurigaa rabtan waad iibsanaysaa. Wuxuu yidhi, ma og tahay buu yidhi, aabbaha intaanu dhiman, odayga waxaan isleeyahay marka waxaa wanaaga muxuu kugu aabbaha intaanu dhiman inuu ila dardaarmay ma og tahay buu yidhi, oo uu ogaa walaalaha inay ku dulminayaan. Wuxuu ugu yidhi buu yidhi, meelaha baabuurta lagu dhaqo, laba labaajaa la yidhaahdaa gobollada qaar Soomaalida, meelaha kale ma garanay, car washkaas, meeshaas asaguu lahaa inuu magacayga ku qoray intaanu dhiman. Sababta magacayga u qoray marka jacayl anigu isiinaya ma ahayne, wuxuu yidhi, adiga daraaddaaba magacayga meesha ugu qoray buu yidhi. Wuxuu yidhi, wiilkaa yar markuu soo koro meeshaas u hay, bil walba meesha waxay soo saartaa buu marka lacag 4000 oo dirham meelahaasa ama diinaar lacagta Kuwait bay soo saartaa buu. Wuxuu yidhi, muddo 13 sano, dhowr iyo toban sanaan meesha way shaqaynaysaa. Aabbaha markuu dhigtaba 10 sano ku dhawaad meesha way shaqaynaysaa. Marka wuxuu yidhi, lacagtii meesha shaqaysay iyo meeshii iyo wixii oo dhan baan ku hayaa buu. Meesha hantideeda 600,000 baa hadda lagu qiimeeyaa buu yidhi, meeshaas booskeeda iyo wixeedoo dhan lacagtaasaan ku haya, waxa oo dhan adaa iskale, gabadhan waa kuu guuri. Wuxuu yidhi odaygii halkaasuu de gaarigii V8-kana la igu soo qaaday, gabadhiina la igu guuriyey, noloshii warshadii inta la ii iibiyey, meesha car washkii, alxamdu, noloshii cirkaasi gashay buu ninkii ahaa Qaalid. Qaalid marka wuxuu yidhi, dee hadda waan nabcaysana, dhowr iyo 50 jir baan ahay. Gabadhii wuxuu yidhi maqsuud odaygii markii dambe uu iska dhintay, nolol romantican gabadhii ku wada noolaanay buu yidhi. Marka waxaan uga dan leeyahay buu qisadeyda, qofku marnaba inaanu quusanayn, si kastoo lagu ciilo iyo si kastoo lagu karahsado, derbi jiif inaad noqotay xalka kuma jira buu. Waa inaad halgantaayoo aad qof meel iska soo saaray noqotaa buu. Haddaba saaxiibayaal, qisadan wax badan baynu ka baranaynaa, halganka adaga nolosha ayaynu ka baranaynaa. Haddaynu halkaasi soo gaarnay muuqaalka, like-ta saara, channelkana kusoo biira, subscribe saarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba inaan ka caajisin. Raallina hada saaxiibayaal, commentiska ma akhrin karo maanta, laakiin qof walba waan akhriyaa commentiskiis, yacni halkaanaan ka sheegi karin, laakiin waan idin ogahay. Halkaa kasi wada Allah idin karaamayo. Intaynu dib dambe muuqaal cayn kana ugu kulmi doono, waa walaalkiin idinla sharafi karaama korkiina ahaato. Salaad waqtigeed baa laygu gaaray, muuqaalka waan sii wadi lahaa, sababtaan usoo gaabina marka qaar inaa ogaataan weeye. Marka raalli ahada saaxiibayaal, intaynu dib dambe muuqaal cayn kana ama ka xiisa badan ugu kulmi doono, muuqaalkan meel fog gaarsiiya, channelka kalena ka howlgala saaxiibayaal muuqaaladiisa. Sharafi karaama korkiina ahaata, adduunka bashbashiya baraari bilkhayr ku noolaada, qanana jannatu firdaws naciim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.